Waxaa munaasabad isugu jirtay dhiirigelin iyo shaqo abuur hoteelka Daale ee magaalada Burco lagu qabtay 150 arday oo ka qalin jabiyey dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ardaydaas oo ka kala aflaxay xirfadaha kala duwan, waxaana munaasabadani soo qabanqaabiyey Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, hay-adda caalamiga ee NRC. Mashruucan oo ay bixinaysay Boqor Salmaan Foundation, waxaana ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, mas-uuliyiinta dugsiga farsamada gacanta, mas-uuliyiinta hay-adda NRC, mas-uuliyiinta shirkadaha ganacsiga iyo dadweyne kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana munaasabadani ka warbixiyey guddoomiyaha dugsiga farsamada gacanta ee gobolka Togdheer, Fu'aad Aadan Cabdilaahi, iyo Maxamed Jaamac Xaashi oo ku hadlay afka hay-adda NRC.
Hay-adda NRC iyadoo ka duulaysa istiraatiijiyadda wasaaradda waxbarashada ee dib u soo noolaynta farsamada, kadib markii aragtay farsamadu inay tahay wax muhiima oo loo baahan yahay, ayaa hay-adda NRC ay dhaqaale u raadisay dib u dhiska dugsigii farsamada gacanta la ohan jiray ee PTI loo yaqaano. Dhaqaale xogaa ayaa waxaanu ka helnay hay-adda King Salman Foundation oo Sacuudi ah. Dhaqaalihii aanu helnay waxa uu noo saamaxay inaan 90% dib u hagaajino, dib u dhis ku samayno iskuulkii farsamada gacanta Burco, iyada oo 10-ka dhimanna aanu rajo ku rajo weynahay inaan isla hay-addii aanu dib ugu noqono si 100% iskuulkaasi u dhammaystirmo. Waxa mashruuca ka mid ahaa oo aanu hadda dhammaystirnay rakibaadooda mashiinno ilaa dhowr iyo toban mashiin ah oo casri ah oo aan wax la midi waddankaani oolin, oo ay wax ku baran doonaan ardayda farsamada qaybta baabuurta, hadday kuwa yihiin xirfadlayaasha iyo kuwa institute-kaba. Mashiinadaasi waddanka ma yaallaan si u dhan tahay. Hal mashiin oo ka mid ah ayaa waxa uu yaallaa iskuulka farsamada gacanta ee Hargeysa. Waa iskuulkii la lahaa dhaqaalihii Burco iskuulka loogu talagalay ba Hargeysa la geeyo. Halkaasay taagantay taasi. Maanta innagaa 100% ka fiican. Waxaa component ka mid ahaa ardaydan muddada dhiganaysay farsamada gacanta waxyaha kala duwan. Xafladdan qiimaha leh ee aynu ku damacsannahay, aynu ku taageerayno ardayda 150-ka ah ee aynu iskaga hor keenayno, maxaan ku ardayda iyo dadka loo shaqeeyaasha ah, waa xaflad aanu si gaara u soo wada agaasinay NRC iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada.
Xafladan oo loogu talagalay in ay noqoto shaqa abuur, xaflad shaqa abuura oo loo ka dhaxaysa ardaydii dhammaysatay tababarka dugsiga farsamada gacanta, ardaydaas oo ahayd 150 arday. Ardaydaa 150-kii waxay wax soo dhiganayeen muddo 8 bilooda. Ardayda waxa lagu soo xulay, waxaa soo xulay iskuulka farsamada gacanta, wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda NRC. Mashruucan ardaydana ay wax ka baranayeen waxaa maalgeliyey Salmaan, waxaa sidoo kalena fulinayey hay'adda NRC. Mashruucan wuxuu ka koobnaa eeriyooyin fara badan ama meelo fara badan oo iskuulka ayaa wax laga qabanayey. Ardaydii waxaanu haynay muddo 8 bilooda oo la barayay qolo walba skill-kii loogu talagalay. Skill-ada la baray waxaa ka mid ah ICT-ga, tailoring-ka, welding-ka, hospitality-ga, plumbing-ka. Lixdaa skill ayaa la baray ardayda. Lixdaa skill markii la baray, haddana waxaa la siiyey bil shaqa carbina. Bishii shaqa carbintaa bay hadda soo dhameeyeen, imtixaankiina way galeen. Ardaydan marka aanu tababarayno, laba wasaaradood baanu ka wada shaqaynaa: wasaaradda waxbarashada oo iskuulku uu ka tirsan yahay iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaanu ka wada shaqaynaa. Intaa marka laga yimaado adeegyada ardaydan la siinayo, ardaydan 10 group oo ka mid ah waa la maalgelinayaa. Waxaa lagu maalgelinayaa lacag $40,000 ayaa lagu maalgelinayaa. Waa 10 business ayaa u tartamaya, berri baana la kala saarayaa. Kala saaridda ardaydaa loo kala saaraya businessyadana waxaa kor jooga afar hay'adood oo ay kow ka tahay iskuulkii tababaray ardayda, wasaaraddii waxbarashada, wasaaraddii shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo hay'addii oo ka wakiila ee King Salmaan.
Iskuulka farsamada gacantu wuxuu diyaar u yahay dhammaan qaybaha qaranka laga horumarinayo inuu wixii roolku ku leeyahay uu buuxiyo haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa sidoo kale iminka noo diyaara oo aanu doonaynaa inaan buuxino heer gobol marka koowaad qaybta beeraha oo aanu soo saarno xirfadayaal, xirfada yaqaano beeraha baahideedii buuxin kara.
Dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadaha, isuduwayaasha wasaaradaha shaqogelinta iyo waxbarashada iyo qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada wasaaraddaasi.
Waxaan ka socdaa shirkad la yidhaahdo Green Architect and Contractor. Waa shirkad bixisa adeegyada kala duwan ee dhiska. Ka ballan qaadi doonaa inaanu ka qaadano laba arday haddii Alla ka dhigo oo ka mid noqon doona shaqaalaha shirkadda.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Telesom Group, waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan dhallinyarada ka qalin jabisay xirfadda farsamada gacanta. Maadaama inooga baahan yihiin dhallinyaradu inaynu dhiirigelinno, waxaan qaadanaynaa laba arday oo internship ah oo ICT.
Waxaan ku dhiirigelinaa ardayda kale, kuwa iskuullada dhigta, kuwa jaamacadaha ka baxaba intaba, inay xoogga saaraan farsamada. Farsamada runtii noocyo kala duwan ah. Ka jaamacad ahaan waxaan qaadanaa laba arday oo ah kuliyadda ICT-ga.
Halkan waxaan ka ballan qaadaynaa inaan ardayda ka qaadano ilaa saddex arday oo internship ah aan soo dhaweyno.
Kaloo u mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay oo ay ugu horeeyaan hay'adda NRC ee fulisay ee halkan iyaduna soo gaarsiisay. Waxaa kaloo iyaguna mudan hay'adda King Salmaan ee inoo maalgelisay oo mashruuca iyaduna dhaqaalihiisa bixisay. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xirfaddu waxa weeyaan waa waxa ugu qaalisan eenu maanta baahida u qabno. Waxaa barateen aqoon gacantiina runtii aad ku maalaysaan ayaa barateen. Marka waxaan leeyahay hambalyo.
Inta badan iminka dadkeenu way fahmeen farsamada gacantu waxay tahay iyo horumarka ay iminka wadano. Alxamdulilah, aad baan idinku mahad celinayaa.
150-ka arday ee maanta aynu halkan u fadhino iyo shirkadaha inoo ballan qaaday inay arday shaqaalaysiin doonaan iyo jaamacadaha kala duwan, dhammaantood waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waa siyaasaddii madaxweynaha qaranka ee uu inoogu ballan qaaday 100 casho iyo 100 waxqabad. Waan ku ammaanayaa wasiirka wasaaraddeeda oo nasiib u heshay in 150 arday oo reer Burco ah oo maanta shaqo abuur loo samaynayo inay goobjoog ahaato, annaguna aanu goobjoog ahaano. Farxad gaara bay noo leedahay.
Waxaynu ku jirnaa 100-kii cisho ugu horreeyey xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo ah in kor loo qaado horumarka guud ee dalka oo shaqo abuurka dalka ugu horreeyo. Wasaaradduna dadaalkaa badan ay waddo, ay maanta Burco ku iba furtay in 150 dhallinyaro ah la jiheeyo, laga soo dhex saaro 10 business ama 10 ganacsi oo gaar loo leeyahay oo lagu maalgelin doono lacag dhan $40,000. Runtii waa wax aad bogaadinu mudan, waa shaqo abuur baaxad leh, waa horumar dhaqaale, waa isku tashi bulsho.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Marwe Milgo Shanbaloolshe, maayirka degmada Burco iyo barasaabka gobolka Togdheer oo dhankooda hadalka qaatay ayaa halkaasi yidhi.
Inaynu dowladdu sugno maaha, waanaynu shaqo tagno, inagu shaqooyinka abuuranno. Waxaan arkay shaqooyin badan oo dad ajnabi inoo hayaan oo innagu aynu ka qaban kari lahayn. Shaqa la'aanna waynu isugu baxnay oo waxaynu hor tubannahay xafiisyada dowladaha. Sax maaha. Iminka waxaa soo celiyey iskuulkan, wuxuu soo celiyey in gacmaha aynu wax ka baranno.
Waxaan aniguna maanta halkan iskuulka ugu deeqayaa oo sheegaya in si Burco u qurux badato oo iskuullada aynu marmar u wada dhiganno bilaasha oo aynu suuqyada uu maayarku ka raysto, ciidan habeen walba la xaalayo, warshadii marmarka oo aan meel fog laga doonaynin oo maanta taalla Burco inaan iskuulka ugu deeqno. Gobol ahaan iyo Maxamuud Cali Hayste ahaan ayaan taas ugu deeqaynaa oo iyana noqon doonta mid dakhliga soo gelisa, waayo mashruuc marka la hirgeliyo waa inuu isagu iswadaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulaha iskuulka oo ku kordhiyey waxaan berigaan loogu jirin oo ay ka mid tahay beeritaanka iyo sidii xirfadda beeraha xirfad loogu yeelan lahaa oo maxadkaasi noqon doono mid beerahana wax weyn inaga tara.
Waxaa farxad weynii ah Maanta oo ay dowladdayda ama xukuumaddaydu ay ku jirto 100kii maalmood ee ugu horreeyey, inaan idinkala soo qayb galo 150 arday oo farsamadii gacanta dhammaystay, Ilaahay mahadii weeyaan. Aadna waan uga mahad celinayaa iskuulka iyo NRC iyo King Salman Foundation baa iska kaashaday iyo ardayda niyadda iyo qalbiga u haysa inay gacantooda wax ku qabsadaan. Waxaan idiin sheegayaa 30 hablood oo hablahaa ka mida, 30kaba habla ka dhigi maayee, 30 arday oo halkaa fadhiya inaan annagu maalgelin siin doono haddaanu nahay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, 20 ka midana aanu u samayn doono internship iyo inaanu aqoontooda weliba kordhino haddii Ilaahay idhaahdo. Inkastoo shirkadihii waxaan u malaynayaa ay kaceen, shirkadaha ku dhowda canaan baan u hayaayo, shirkadda ay odhanayso qof baan kuu shaqo geynaya, dee qof baan doonayna 10 arday inay qaadatay ahayd.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.